Guddi gaar ah oo anshaxoo magacaabay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, una ansixiyeen guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ayaa qaaday eedaysanayaal jebiyey xeerka ururka u yaala. Guddigaas oo ka koobnaa saddex xubnood iyo xeer ilaalinta ururka oo iskaashanaya ayaa qaaday go'aamo ay kaga saareen ururka rag ka tirsanaan jiray, kuwo kalena shaqo joojin ku sameeyeen. Guddiga bayaanka uu soo saarayna waxa uu yaalay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, guddiga anshaxa gaarka ah ee ururka ONLF, taariikh 29 bishii koowaad 2021-ka. Ku socota dhammaan cidda ay khusayso, og xafiiska guddoonka, og xogayaha golaha dhexe, og hoggaanka anshaxa iyo shuruucda, og xafiiska xeer ilaalinta guud ee JWXO, og dhammaan xubnaha JWXO, og ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed, og hay-adda doorashada heer federaal, og hay-adda doorashada heer deegaan. Ujeeddo: go'aan anshax marin xubno. Kadib markii xafiiska xeer ilaalinta guud ee JWXO soo gudbiyey eed ka dhan ah xubnaha hoos ku xusan, kuna soo eedeeyey in ay ku xadgudbeen qodobada kale ah 11 farqadiisa ba, qodobka 17aad farqadiisa ba, qodobka 22aad farqadiisa ba, qodobka 23aad farqadiisa ba, qodobka 29aad ee xeerka anshaxa ururka. Kadib markuu ka fadhiistay guddiga anshaxa gaarka ah ee eedeysanayaashaas kor ku xusan, kana dhegaystay xeer ilaalinta faahfaahinta eeddaas, waxaa guddiga anshaxa uu ku qancay in ay galeen eedeysanayaasha dembiyada lagu soo eedeeyey. Faldambiyadaas anshax marintoodu waa ururka saarid iyo hakin shaqo. Kadib markuu guddiga anshaxu arkay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaashaas, wuxuu guddiga anshaxu u aqoonsaday xubnahaas in ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada ku cad qodobada lagu soo eedeeyey. Haddaba guddiga anshaxu wuxuu ku kala xukumay xubnahaas kor ku xusan qaybna ururka saaris, qaybna hakin shaqo. Ururka saaris: Dhiira Caafi. 2, Riyaale Xaamud Axmed. 3, Maxamed Asad Sheekh Badri. 4, Cabdi Xasan Yuusuf Teerso. 5, Saalax Sheekh Axmed Maxamed. 6, Suhuur Geelle Cabdulaahi. 7, Maxamed Bacluul Gaashaan. 8, Fu'aad Sheekh Xuseen Maxamed. 9, Maxamed Deeq Xaaji Xasan. 10, Cabdisataar Axmed Indhabuur. 11, Muune Waaberi. 12, Cabdimaalik Raabi. 13, Khadar Shukri. 14, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim Cabdi. 15, Maxamuud Dayib. 16, Maxamed Cali Axmed. 17, Bashiir Axmed Makhtal. 18, Kaldeeq Muuse. 19, Maxamed Daahir Colhaye. 20, Ibraahim Sheekh Maxamed Uula. Aadan Cabdiraxmaan Dakhare, Australia. 22, Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Jawxo. Ba xubnaha hoos ku xusan guddiga anshaxu wuxuu ku xukumay shaqo hakin shaqo muddo 6 bilood ah. Magacyada xubnaha: Maxamed Cabdulaahi Guuleed Ani. 2, Deeq Ceelaabe. 3, Xaliimo Shire Kadiye. 4, Sheekh Cabdiaar Cali. 5, Axmed Cabdulaahi Sanweyne. 6, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Xubin. 7, Cabdirashiid Cali Bashiir Geelqaad.
Haddaba guddiga anshaxa degdeg, guddiga anshaxa gaarka ah waxaa magacaabay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana ansixiyey guddiga fulinta. Dembiilayaashaas la xukumay waxay racfaan ku qaadan karaan muddo bil gudaheeda, sida ku cad xeerka, sida xeerka ururka uu qeexayo, laga bilaabo taariikhda xukunku soo baxay. Guddiga anshaxa gaarka ah: Cabdinaasir Maxamed Xaashi, Maxamed Khaliif Ismaaciil, Khadar Maxamed Colaad. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey xeer ilaalinta ururka, Sheekh Cabdirisaaq Xasan Biixi Bakistani, waxa uuna yidhi sida tan.
Waan guud ahaan waa ku qancay, walow eedaha qaarkood ay siday xeer ilaalinta u soo gudbisay ay ka faldambiyeedka ay u arkaysay ay ka adkayd siday u xukumeen, haddana waan wax rafaana kama qaadanayo xukunkan, waa ku qancay.
Guddi gaar ah oo anshaxoo magacaabay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey una ansixiyeen guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa qaaday eedaysanayaal jebiyey xeerka ururka u yaala. Guddigaas oo ka koobnaa saddex xubnood iyo xeer ilaalinta ururka oo iskaashanaya ayaa qaaday go'aamo ay kaga saareen ururka rag ka tirsanaan jiray, kuwo kalena shaqo joojin ku sameeyeen. Guddiga bayaanka uu soo saarayna waxa uu yaalay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, guddiga anshaxa gaarka ah ee ururka ONLF, taariikh 29 bishii koowaad 2021-ka. Ku socota dhammaan cidda ay khusayso, og xafiiska guddoonka, og xogayaha golaha dhexe, og hoggaanka anshaxa iyo shuruucda, og xafiiska xeer ilaalinta guud ee JWXO, og dhammaan xubnaha JWXO, og ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed, og hay-adda doorashada heer federaal, og hay-adda doorashada heer deegaan. Ujeeddo: go'aan anshax marin xubno. Kadib markii xafiiska xeer ilaalinta guud ee JWXO soo gudbiyey eed ka dhan ah xubnaha hoos ku xusan, kuna soo eedeeyey in ay ku xadgudbeen qodobada kale ah 11 farqadiisa ba, qodobka 17aad farqadiisa ba, qodobka 22aad farqadiisa ba, qodobka 23aad farqadiisa ba, qodobka 29aad ee xeerka anshaxa ururka. Kadib markuu ka fadhiistay guddiga anshaxa gaarka ah eedeysanayaashaas kor ku xusan, kana dhegaystay xeer ilaalinta faahfaahinta eeddaas, waxaa guddiga anshaxa uu ku qancay in ay galeen eedeysanayaasha dembiyada lagu soo eedeeyey. Faldambiyadaas anshax marintoodu waa ururka saarid iyo hakin shaqo. Kadib markuu guddiga anshaxu arkay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaashaas, wuxuu guddiga anshaxu u aqoonsaday xubnahaas in ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada ku cad qodobada lagu soo eedeeyey. Haddaba guddiga anshaxu wuxuu ku kala xukumay xubnahaas kor ku xusan qaybna ururka saaris, qaybna hakin shaqo. Ururka saaris: Dhiira Caafi. 2, Riyaale Xaamud Axmed. 3, Maxamed Asad Sheekh Badri. 4, Cabdi Xasan Yuusuf Teerso. 5, Saalax Sheekh Axmed Maxamed. 6, Suhuur Geelle Cabdulaahi. 7, Maxamed Bacluul Gaashaan. 8, Fu'aad Sheekh Xuseen Maxamed. 9, Maxamed Deeq Xaaji Xasan. 10, Cabdisataar Axmed Indhabuur. 11, Muune Waaberi. 12, Cabdimaalik Raabi. 13, Khadar Shukri. 14, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim Cabdi. 15, Maxamuud Dayib. 16, Maxamed Cali Axmed. 17, Bashiir Axmed Makhtal. 18, Kaldeeq Muuse. 19, Maxamed Daahir Colhaye. 20, Ibraahim Sheekh Maxamed Uula. Aadan Cabdiraxmaan Dakhare, Australia. 22, Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Jawxo. Ba xubnaha hoos ku xusan guddiga anshaxu wuxuu ku xukumay shaqo hakin shaqo muddo 6 bilood ah. Magacyada xubnaha: Maxamed Cabdulaahi Guuleed Ani. 2, Deeq Ceelaabe. 3, Xaliimo Shire Kadiye. 4, Sheekh Cabdiaar Cali. 5, Axmed Cabdulaahi Sanweyne. 6, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Xubin. 7, Cabdirashiid Cali Bashiir Geelqaad. Haddaba guddiga anshaxa degdeg, guddiga anshaxa gaarka ah waxaa magacaabay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana ansixiyey guddiga fulinta. Dembiilayaashaas la xukumay waxay racfaan ku qaadan karaan muddo bil gudaheeda, sida ku cad xeerka, sida xeerka ururka uu qeexayo, laga bilaabo taariikhda xukunku soo baxay. Guddiga anshaxa gaarka ah: Cabdinaasir Maxamed Xaashi, Maxamed Khaliif Ismaaciil, Khadar Maxamed Colaad. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey xeer ilaalinta ururka, Sheekh Cabdirisaaq Xasan Biixi Bakistani, waxa uuna yidhi sida tan.
Waan guud ahaan waa ku qancay, walow eedaha qaarkood ay siday xeer ilaalintu usoo gudbisay ay ka faldambiyeedka ay u arkaysay ay ka adkayd siday u xukumeen, haddana waan wax rafaana kama qaadanayo xukunkan, waa ku qancay.